Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Aadaa ugu xumahay taa idinka maqnaa, ma joogo, waa baxay saan idin sheegayba, welina ma soo laabanin. Toddobaadka soo socda dhammaadkiisa aan soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Markaas aan wixii waroo dhammaystiran idinka dabageyn doonaa inta laga gaarayo. Kaas waxa oo highlight-ka ah ama warka madaxdiisa camal aan rabaa in idin soo daayo haddii Alla idmo. Toddobaadkan waxa ugu weyn warka DACA, Deferred Action for Childhood Arrivals, ciyaalka yaryarka ah oo waxaa waaye ayagoo saqiir ah wadanka la keenay. Ilmaha kaba soo qaad sida South America iyo Latin America laga keeno oo lasoo saaro tareenada muddada lagu soo daraa, siyaabo kala duwan ay wadanka ku yimaadaan ama waalidkooda ayagoo la socda imaadaan. Marka ilmahaas ayaa waxaa muxuu ahayta Obama 2012kii wuxuu siiyey barnaamij la dhaho DACA. DACA marka wuxuu u ogolaanayaa inaan ciyaalkaas la tarxiilin oon wadanka laga saarin oo aysan ICE aysan ugaarsan, iyo in ay helaan sharciyo ay ku shaqaystaan. Ciyaalka waa waaweynaadeen, dad waaweyn waaye qaarkood, muxuu ahayto iskuulay dhigtaan, shaqooyin kala duwan oo professional ay sameeyaan, ciidamaday ka tirsan yihiin, bulshada qeybaheeda kala duwan oo tirada badan ayay galeen. Marka shuruudaha DACA waxaa ka mid ah in 2007kii uusan ka weyneyn 31 sano uu ama 15 sano muxuu ahayto uu jiray cunuga markaas ayada ah, isagoo ilma ah wadanka la keenay oon asaga dooqiisa uusan ku imaanin. Qaarkood 3 jir, 2 jiraa lagu keenay, laakiin isku celcelis averageka ciyaalka DACA lagu keeno wadanka waxaa waaye 6 sano. Intaas muxuu Obama marka 2012kii barnaamijkan soo saaray. Barnaamijku wuxuu sharci siinayay ciyaal gaara, dad gaaraya ilaa 800 oo qof, ilaa 1 milyan waa lagu qiyaasaa dhalinyarada noocaas oo ilmanimada lagu keenay wadanka. Mareykankay ku koreen, meelaan Mareykanka ahayn ma yaqaanaan. Marka Donald Trump ayaan wax badanaa laga hadhadlayay, waa laysku celcelinayay. Marka wuxuu yiri 6da bilood oo soo socoto wixii ka dambeeya wuu dhacayaa, oo sababtoo ah waa la cusboonaysiin jiray, lacag ayay abuuri jireen oo markastoo la cusboonaysiinayo sharciga lacag ayay muxuu ahayta dowladda siin jireen, oo DHS, Department of Homeland Security, lacag ayay ka heshaa. Shuruudaha waxaa kamid ah oo kaleeto inuusan dambiile ahayn, inay iskuul dhigtaan ama inay ciidamada ku jiraan oo kaleeto. 90% miyaheed mise 99 in wax lamid a camal DACA ciyaada dhalinyarada ah dembi ma lahan, dembi weligood ma gelin, sharciga waxba maysan sameynin. Intooda badan ciyaal dhalinyaro ah oo iska shaqaysta oo 20 jira, 18 jira, muxuu 25 qaarkood hadda jiri karaan waaye. Marka barnaamijkii 6 bilood kabacdi ayuu dhammaanayaa ayaa la yiri, haddii uusan Congaresska sharci soo saarin oo uusan waxba ka bedelin. Newskaas ayaa ugu weynaa xagga immigrationka oo muxuu ahayto Mareykanka 10kii maalmood oo lasoo dhaafay ka dhacay. Arrintii muxuu ahayto Soomaalida quseysay oo travel ban-kii, su-aale aada u fara badanaa lasoo weydiiyey. Travel ban-kii masoo waxba kama dhici doonaan ilaa bisha 10aad 10keeda, 10ka aroornimo ayaa Supreme Courtka DC ku taala ah waxay bilaabaysaa inay dhegeysi bilowdo oo dhegeysigii ay sameyso. Markaas kabacdi ayaa go-aan la gaari doonaa. Dad aada u fara badan ayaa kaysaskoodii la laalay oo la celiyey, dadaa dib loo dhigay, dadaa waxyaabo badan isaga xiran yihiin, siiba qaxootiga ah. Weli marka wax go-aan ah taas kama soo bixin haba yaraadeene. Waxaa kaloo dhacday duufaano iyo dabeyle aada u fara badan ayaa Mareykanka ku dhuftay dhammaadkii August markaan soo baxayay ilaa bilowgii September. Midii Texas ku dhufatay iyo Louisiana. Texas ee weliba damageka ugu badan magaalada Houston la dhaho ayuu gaaray. Waxaa la dhahaa Hurricane Harvey. Hurricane Harvey waxay noqotay, markii Katrina laga reebo midii 2005kii ku dhufan jirtay New Orleans, in ay noqotay midii ugu muxuu ahayd kharashka badnayd. Dad aada u fara badan ayaa ku leeday, waxyaaba aada u fara badan ayay burburisay, dad badan ay guryahoodii ka rartay, guryay dumisay, magaalada aada ayay ula degtay. Houstonna magaalo aada u weyn waaye, waa magaalada afraad ee wadanka ugu weyn. Marka taas ayay wadanka dadka badankiisa aada ugu mashquulsanaayeen taas. Marka arrin gargaar in loo fidiyo waaye. Dowladdii waxay ka codsadeen in gargaar Harvey Texas lasoo siiyo si ay dib u dhis u sameeyaan oo waxyaabihii ay geysatay loo keeno.
Marka waataan idin sheegay, September bilowgeeda dowladda waxay geli doontaa inay la shutdown lagu sameeyo oo lacag ay ku kharash ay ku dhaqan gasho ama ay ku shaqeyso inay waayi doonto haddii aan waxba laga bedelin. Marka soo jeedin aada u fara badan oo kala duwan ayaa la keenay. Laba dhanba way ka timid oo madaxweynaha loo soo jeediyey, sida dowladda markii September 30 la gaaro aysan u xirmin oo xafiisyada dowladda dhan aan loo xirin, waa in budget cusub lasoo saaraa ay dowladda ku dhaqan ku shaqo gasho, iyo in muxuu ahayto lacagta ay dowladda qaadan karto saqafkeeda kor loo qaada, debt ceilingka. Marka Republicanska sida Ryan iyo Mitch McConnell waxay soo saareen mid ay leeyihiin muddo 6 bilood. Markii hore waxay soo saareen ilaa 2018ka laga baxayo electionka, doorashada soo socon doonta, mid dowladda daboolaya ayay soo jeediyeen. Kaas marka Dimuqraadiga ay ula dan lahaayeen, sababtoo ah doorashaa soo socota, kuraas aada u fara badan ayaa muxuu ahayd lagu tartami doonaa. Marka haddii kaas la gudbin lahaa, Dimuqraadiga muxuu ahayd gorgortanka ayay ka qaadi lahayd oo gorgortankay waayi lahaayeen. Marka Dimuqraadiga ayagina way ordeen, kuwo kale soo jeediyeen. Madaxweynaha marka wuxuu ahaa kala jebiyaha oo qoladu la safanayo jiri la arki lahaa. Marka Dimuqraadiga Nancy Pelosi iyo Schumer waxay soo saareen, Chuck Schumer oo New York laga soo doortay iyo habarta California laga soo doorto ayaa hogaamiyayaal waa labadooda, labada aqalba. Marka ayaga waxay soo saareen mid 3 bilood ah. Midka 3da bilooda marka gorgortankii muxuu ahaa dowladda lacagteeda, immigrationka, waxyaabihii xiliyada dooda ay imaaneyso lagu sameyn lahaa ayuu meesha ku haynayaa, sababtoo ah haddii kan ilaa sanadka soo socda dhammaadkiisa ah la gudbin lahaa, gorgortanka ay haysteen muxuu ahayta nimanka Dimuqraadiga meesha ayuu ka bixi lahaa. Madaxweynaha soo orday kii 3da bilood ahaa oo December ku ekaa oo Dimuqraadiga soo jeediyeen ayuu muxuu ahayd doortay, oo dowladda hadda shutdown ma gelayso ilaa December. Haddana waa in go-aan kale lasoo gaaraa. Intaasna waxaa bilaabanaya haddana in mid kaleeto lagu soo heshiiyo, la keeno. Marka gorgortankii ay haysteen Dimuqraadiga meeshiisii ayuu joogaa, wuu usii kordhayba, madaxweynaha u kordhiyey oo dharbaaxo aada u kulul ayuu muxuu ahayd Ryan iyo Mitch McConnell ku dhuftay. Taasna waa mid kale. Waxaa kaloo jiro doorashadii Kenya. Doorashadii Kenya waa tii August ay dhacday, waa tii aadka la isugu qabsaday, waa tii laga baqayay inay violent ama muxuu ahayd qalalaasa fara badan uu dhaco. Marka bishaan bilowgeedii waa tii Raila Odinga wuxuu yiri: "Waxaan aadaynaa muxuu ahayto maxkamadda, doorashadan way khaldaneed, niman Uhuru iyo xisbigiisa Jubileega way ku shubteen." Muxuu ahayto marka hadday ku shubteen meesha way khaldaneed. Marka niman waxaa jira lasoo diro oo la dhaho observers, fiiriyayaal. Waxaa laga soo diraa sida Yurub, waxaa laga soo diraa Afrikada kale, waxaa laga soo diraa Mareykanka. Ayagii markii la weydiiyey waxay dhaheen muxuu ahayto doorashada waxba kama khaldanayn. Waxay ka dhigan tahay camal haddiiba aada Afrikaan tahay camal doorasho hufan oo fiican uma baqan, haddiiba qalalaasa dhicin, shib iska dheh oo aamus oo la carar camal sheeko ah ayay sameeyeen. Marka maadaamuusan qalalaaso dhicin, nimanka aadka ugu ceeboobay waxaa kamid ah ninka John Kerry la dhaho oo wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray. Marka nimankii muxuu ahayto maxkamadaha ee wadanka Kenya ayaa gacanta ku dhuftay. Taas ayaa waxay noqotay waxaan Africa weli ka dhicin. Waxay caddaysay in ay madax banaanaan karaan muxuu ahayto garsoorayaasha Africa, ayna ka madax banaanaan karaan dowladda, ooy muxuu ahayto dowladda wax u sheegi karaan, oy dowladda ka baqaynin, oysan inay madax bannaan yihiin oy taagan yihiin, taasoo ah wax aan Africa looga baranin. Africa muxuu ahayto waxaa u furmay albaab cusub, waxayna dharbaxa aada ah ku noqotay reer galbeedka iyo reer Yurub, sababtoo ah ayagaa dhowdhoobaya. Waxay dhaheen: "Waxaa ma dhicin, waxsaana ma noqonin, saan may muxuu ahayto haddaaba tan heshayba alxamdulilah dheh."
La carar camal af qarso oo muxuu ahayd hadayba qalalaasa dhicin ka badan uma qalmi kartid haddaa Afrikaan tahay oo doorasho hufan oo aan lagu shubanin haddaad filato. Adi Afrikaan haddaad tahay maba filin kartid camalkaanaba. Saasay ka dhigneed, maysan dhihin, laakiin saasay ka dhigneed. Marka 21 maalmood gudahood ayay muxuu maxkamadda sare ee wadanka Kenya kusoo saari doontaa go-aankeeda oo tafatiran oo dhammaystiran. Hadda waxaa soo baxday October 17 ayaa waxaa la qaban doonaa doorasho labaad. Waxaa tartami doonaa Raila Odinga iyo madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta. Laakiinse muxuu hayta adduunyada dhan aaday u fiirinaysaa oo shay arrin aada loo fiirinayo waaye, la yaab ayay noqotay. Africana waxay u tahay horumar aada u weyn, sababtoo ah Africa inta badan madaxweynaha wadanka xukuma, cunsuriyaal qaarkood siyaasiyiinta ma jecla inay ka kacaan kursiga, doorasho ma ogola, tartan ma ogola, in lala hadlo ma ogola. Marka muxuu ahayto tan waxay u tahay horumar weyn ayay u tahay, waana mid aada loo eegi doono oo la fiirin doono meeshay ka dhacdo ayaan arki doonaa. Wararkaas ayaa ugu weynaa toddobaadkan. Midaan iloobay, waxaa kaloo ayadana jiray ninkii baaraya madaxweynaha Mueller, waa tii uu muxuu ahayto ayaan horeeto guriga ninka muxuu ahayd oo Donald Trump muxuu campaignkiisa, ololihiisiisi muxuu ahayto madaxnimada doorashada uu soo gelayay, ninkii madaxda ka ahaa waatay FBI da gurigiisa gashay. Ninkaas si loo baaro wuxuu Mueller wuxuu muxuu ahayto wada shaqeyn ka dalbaday attorney generalka, qareenka guud ee gobolka New York. Marka taas haddii qareenka guud oo gobolka New York iyo Mueller ay wada shaqeeyaan oo ninkan dhankaas ay kasoo galaan, Donald Trump cafisuu fidin karaa oo madaxweyne waaye, laakiin gobolka dambiyada ka imaanaya awood uu cafis ku fidiya ma laha, federaalka bese ayuu leeyahay. Marka taas hoostay kasoo galeen, meeshay ka dhici doonto ayaan arki doonaa haddii Alla idmo. Aadaan uga xumahay, toddobaadka soo socdaa adiga 20-ka bisha meelahaas ama 19-ka haddii Alla idmo soo noqonaa, markaasaan wixii war ah live everything idiin soo gelinaa. Raalli ahaada. Waa wanaagsan maalin hadda, maalin waa meeshaan joogo, maalin wanaagsan. Waxaan umaleynaa Maraykanka hadda waa laga jiifaa, laakiin meesha idin gelinaa insha Allah. Thank you.